Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, ehelka, kulli waxaan halkaa horta ugu soo gudbinayaa salaan kasoo go'day kashka iyo laabta. Waxa waaye horta duqdana waxa waaye kow meesha waa ugu horeeyaa inay soo gasho, laakiin waxaa maanta isoo geliyey to clarify, inaan clear gareeyo hadallada laysku haysto. Afar walxood baan ka rabaa, aan rabaa inaan ka hadlo. Aan ma jecli hadal oo sidii tareen camal u jiitama, waa soo gaagaabinayaa. Afar walxood baan rabaa horta inaan ka hadlo, walaalahayga aan jeclahay. Midda ugu horeysa horta waxaan leeyahay horta fankii Allah u naxariisto. Talabaadna waxaan rabaa inaan ka dhaadhiciyo dadka gabadhan Warda Karaama hadalkay ku hadashay waa horta hadal duuban, maaha mid oo loo tilmaamayo. Hadalkay ka hadashay maanta ma aha "hooyaday heesaheeda lama soo heesi karo" may dhihin. Warda Karaama waxay tiri: "Aniga heestayda aniga aan samaystay oo codkayga ku register, muusikayga codkayga lagu register gareeyey iidaa," bay tiri. Mahayna hees hooyaday ha qaade hala daayay iyo hadaladaa isda wareegaya horta Warda may dhihin. Taasna tan labaad waaye, waana run, gar Allay leedahay. Muusig aniga la ii tumay oo aniga lagu register gareeyey oo codkayga lagu ninkii fan yaqaana oo codkayga lagu register gareeyey in la qaataa, horta taasi waa qalad. Gar Allay leedahay. Anigu mana dagaalamayo, dagaalna uma socdo, waxna uma socdo, laakiin waxaan rabaa gabdhaha walaalaha ee isku dhexaysta barada bulshada isku dhexaysta, horta taasaaba horta wax laga dhinta ah. Taasaan rabaa inaan wax yar ka jawaabo. Ta saddexaad, heestan laysku haysto oo laleeyahay horey waxaa u lahaan jiray Boonisa, u lahaan jiray hebel baa u lahaan jiray. Horta waxaa fiican markaad horta wax ka hadlayso inaad aqoon u lahaato, inaad ogaato horta waxaad ku hadlaysto. You have to control what you gonna say and what you gonna talk about. You have to get a clue. Heestan ay isku haystaan, wax isku haysta horta maba arkin, waa laga dhigay in laysku haysta. Heestan waxaa kow qaaday 1972gii Maxamed Sheekh Aanis, Allah u naxariista, iyo Faadumo Qaasin Hilowle. Maxamed Sheekh Aanis ninkii yaqaanaa yaqaana, iyo Faadumo Qaasin Hilowle 1972gii. Waxaa kasoo daba qaaday Bonis. Runtiina fanaan Bonis ka fiican oo soo qaylin lahaa oo qaadi lahaa baaban hadda jirin, 000. Taasna taasaa idinka leeyahay. Ta afraadna, aniga anoonan cid u danaaninayno oo waxa u danaaninayno, waxaan rabaa inaan idhaahdo gabadhan walaashii Xaawakiin. Xaawakiin way soo fariisatay iyadoona war u hayninba qofkii heesta hore u qaaday iyo qofkii ku xigay iyo qof kale iyadoon u hayninay ka hadashay. Waa ka hadli kartaa, waana soo danaanin kartaa, cid kuga haysta ma jirto, it's up to you. Laakiin mid ayaa qalada, Xaawo, inaad tiraahdid Xabiibo Xasan Tooxow iyo Qadro Daahir heesahooda haddaan qaado, talow caruurtooda miyay i qabsan karaan? Caruurta Faadumo Qaasin cid ku haysataa ma jirto. Waana ku aqaanaa, waana isnaqaanaa, ma fahantay? Intaasaan kusoo ekeynayaa. Aniga ma kama helo hadal iska socdo, iska socdo, iska socdo. Waa kaasaa intii isu calool xumo. Welibana waxaan jeclaan lahaa waxaan yaree laisla dawareegayo, laysku hayhaysto gabdhihii walaalahay, ceeb intana inagu filan in laysku yimaado, in gacanta laysgeliyo, in hadalkaa meesha uu ku ekaado. War waa ceeb. Haddii ay ahaan lahaayeen gabdha yaryar, waxba maan dhihi lahayn. Hadday ahaan lahayd inantaan eedada u ahay Ikraan Caraale ama maxay ahayd Kiin Jaamac, gabdhaha yaryare hadda soo baxay hadday isqa qabsan lahaayeen, I will understand. Waxaaban dhihi lahaa waa gabdho yaryar. Laakiin anigu qirtaye 51 iyo 52 waxaan jire, dadka hadda maanta is haysta waa dad over 50 ah. Isku xishooda. Anigu waa idinka weynahay. Haddaad i weynaysaan iyo haddaad i yaraysaanba, I'm still Amara. Dhalashana dhafoorkay ku taalaa. Ya shimbir waxaa la yidhi hal mar bay buul ay dab qaaday, halkii marna buulka hooyadeeday gubtay. Marka waxaad yeelaysiin isku xishooda, isku imaada. Fanaaniinta hadda soo baxay kuwii ku daysan lahaayeen baa tahay. Kuwii hore tageen, kuwii hore sharaf bay ku tageen. Mirana waa kii horaa la yidhi iyo murti, muusigna waa kan maanta. Miro kii hore ka dhaama mid soo qaadaysaaba iska yar, ama mid alifayaa iska yar.
Muusigna kan maanta waa la idinma diidana. War is ixtiraama, sharaf isu yeela. Diintan ku dhaartay inaana weligay aniga Facebook iyo xataa gelidan soo galayaan ka xishooda, laakiin maanta waxaan usoo galay gabadhan Warde Karaama kelmad ayna dhihin in la buunbuuniyo, la buunbuuniyo, 12 magac lasoo wada badasho, lasoo caytamo, sharafta kuma jirto. Waxaad yeelaysaan, waa idin jeclahay, meeshaasaa idinkaga tegay dee anigu intaasna kuwaana qaata. I wish inaa kuwaana qaadataan. Goodbye, waa idin jeclahay asxaabta bulshada. Love you guys.